Waa kaa, waa aragtaan.
Si dhimaan galay, laakiin Ilaahay iga badbaadiyey.
Maasha Allah.
Baan caawisay.
Maasha Allah.
Yaa aad iyo aad baa mahadsan.
Uu caafimaad qabaa Faarax, waa aragtaan, waa kaas, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xiiso badan. Waa abwaankii, fannaankii, majaajilaystihii dhowaan shilka gaadhi ku galay waddanka Ingiriiska ee London oo ka hadlay xaaladdiisa caafimaad iyo sida ay wax yihiin. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan xaaladdiisa caafimaad iyo weliba dadka baahinaya wararka aan salkiyo la raadka lahayn ee weliba leh Faarax Murtiile ayaa dhintay iyo Allaha u naxariista iyo wixii la mida. Haddaba waa sidee xaaladda caafimaad ee Faarax Murtiile? Miyuu ka soo raynaya mise waa uu ka sii daraya? Waxaa ku booqday isbitaalka ugu weyn ee waddanka Ingiriiska nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Axmed Dhagax. Aynu hal daqiiqo soo milicsanno, waa war farxad leh.
Faarax waa kan saaxiibka Faarax, uu fiican yahay waana nool yahay. This all people waxaan u sheegayaa inuu life yahay. Alxamdulilah, everything alright. Faarax waa kaa, waanu imi, sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aya.
Dhammaan waxaan salaamay bulshada Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Ducadii way soo gaadhay.
Maasha Allah.
Markaasaan fiicanahay.
Maasha Allah.
Waxaa ii yimi maxaa walka Axmed Dhagax iyo xaaskiisa walaashay Caasha Caalin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dhammaantiin waa salaamantiin.
Dee Faarax waa nabad qabaa, waa aragtaan, waa kaas, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dadka social mediaha dhibaatada soo gelaya dis, alxamdulilah, de waa kaa, waa aragtaan.
Si dhimaan galay, laakiin Ilaahay iga badbaadiyey.
Maasha Allah.
Baan caawisay.
Maasha Allah.
Yaa aad iyo aad baa mahadsan.
Uu caafimaad qabaa Faarax, waa aragtaan, waa kaas, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. De waxaan leenahay.
Inkastoo abwaan Faarax Murtiile uu galay xaalad adag oo weliba khatara, naftiisuna ay qiiraqiir gashay, xubnaha jidhka qaar iyo weliba lafaha qaarna ay budada noqdeen, haddana Faarax Murtiile waxa uu ku soo noqonayaa sidii caadiga ahayd. Maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo wanaagsanaanaya. Xaaladdiisa caafimaad step by step way soo wacnaanaysaa, sidiisii ayaanu ku soo noqonaya abwaankan, fanaankan, majaajilaystahan ee dhinac walba u rida rasaasta ah, murtida iyo hal abuurkaba leh. Faarax Murtiile waxaa farxad mudan inuu xaaladdiisa caafimaad ay soo kobcayso oo weliba uu soo wacnaanayo. Inkastoo aad ka dareemayso in Faarax Murtiile uu xanuunsanayo, xanuun adagna uu dareensan yahay, maadaama ay dhaawacyo adag ka soo gaadheen sida luqunta, dhabarka iyo meelaha qaar iyo sida madaxaba, haddana Faarax Murtiile waxaa muuqataa saansaan ah inuu soo wanaagsanaanayo, xaaladiisa caafimaadna ay wacan tahay. Wax maqan Allaa oge, sida iminka inoo muuqataa amaba uu hadlayaba. Faarax Murtiile waxa uu bulshada Soomaaliyeed u diray fariin ah in xaaladiisa caafimaad uu wacan tahay, aanu dhiman, xay yahay. Dadka baahinaya inuu dhintayna aanu garanayn waxay ka faa'iidayaan iyo haddii maanta uu dhintaba waxay ka dhexlayaanba. Talow ma murtidiisa iyo hal abuurkiisa ayay ka dhexlayaan moojiye? Waa su-aal daaweyn oo muhiima inay isweydiiyaan dadka faafinaya wararka aan jirine. Faarax Murtiile waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ama abwaaniinta farakutiriska ah ee shanta Soomaaliyeed isaga goosha, si dhexdhexaadnimaana ugu shaqeeya. Waa nin afgaaban oo aan lagu aqoon xaasninimo, qabyaalid, cusurinimo iyo weliba nin jeclaysi. Waa nin meel kastoo Soomaalidu ay joogto ama ay xaflad ku leedahayba boodhka ka soo tuma oo weliba aanu kala abtirin, balse Soomaali isu ururiye. Adigu maxaad kula collowday, geerina ugu saadinaysaa? Maanta oo kale, xaaladda noocan oo kalea marka uu ku jiro fanaankan, abwaankan, majaajilaystahan, waxay ahayd inaad u ducayso Ilaahay dartiina, gacmahaaga sare aada ugu taagto oo tidhaahdee: "Yaa Rabbi, ka qaad, adigaa iminkana shilkan qadarkaaga ku dhacay kana qaadi karee." Haddii aan kaba gudboba Faarax Murtiile iyo xaaladdiisa caafimaad, Allaha caafiye, waxaan inii hayaa arrin aada u qosol badan.
Oo weliba aan doonayo muuqaalkan inaan ku ladho dhextaalla u ah. Haddii aad heesihii hore ku taqaano heese murtiya hal abuur xambaarsan, sida Qorraxdoo Aroortii iyo Siraadayayna Kala Guraya iyo gabadh lagu ammaanayo luquntaada iyo cabbaadhyahaaga sii jeesa soo jeesayo wixii la mid ah, haddaba xaalku waa isbedelay, sidaa ula soco. 2020-ka hablaha waxaa lagu ammaanaa cayaartii gogasha, waa gogashii, waa galmadii. Heesaan fahmi waayeyba oo dhinacaan u qaadaba garan waayey ayaa waxay qabsatay aaladaha TikTok iyo Instagram-ka iyo guud ahaan social mediaha. Waxba waxbay ka daran tahay raggu inay heestan kuba qaadaan maba diinine, raggu waa meel xunjoog baaba la odhan jiray. Dumarkii oo kuba luqaynaya ayaan arkay. Bal in yar heestan aynu soo jallecno, adiga ayaa yaabi doonee. Hore yaabo maad arage, yaabka yaabkiisa maanta liq dhegayso heestaaba.
Guskaygan bac ku xidhay. They call me Hollywood, London baan qasaya. Give me your condom, beat kan wasaya. Wasa, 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 wasaya. Maya kale caashay waan ku baryaya. Guskaygan bac ku xidhay. They call me Hollywood, London baan qasaya. Give me your condom, beat kan wasaya. Wasa, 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 wasaya. Maya kale caashay waan ku baryaya.
Allah, waar maaniga ayaa mooday mise waxay leedahay wasa wasa salaamaad kulle caafaad. Islaamihii hore qofka ay ka yaabaan ee dhinacay u qaadaanba garan waayaan ayay odhan jireen fur iyo xanjal lagu geli. Annagu taa odhan mayna, maxaanu nidhaahnaa iminka? Erayada ay leedahay wasa iyo gacanta ay raacinayso markaad eegto waad yaabaysaa. Waa gabadh dhallinyaro ah, iminka soo korayso, xilligii xishoodka uu biyodhigi lahaa ay ahayd, haddana waxa ayay ku luqaynaysaa. Dhaqanka noocan oo kalea waa nooc ma yaabaye. Anigu lama yaabin fannaanka heestan soo qaaday, sidoo kale lama yaabin ninka ama ninka raggaa boqolla ah ama heesta ku luqaynayaba, laakiinse gabadh caara inta waxaa iska soo duubtay inay ku luqayso ma sax baa ma khalad baa mooji. Bal idinka ayaan idii dhiibaye. Midda kale, heesaha marka la qaadayo, heesihii hore, kuwii dhexe iyo qaar kuwan dambeba ka midaba, marka la qaadayo magac iyo maamuus ayaa laga faa'iidaa, dhaxalgal ayaa laga faa'iidaa, iyo weliba inay fanaaniintu ku kala muuqdaan oo weliba ay isugu baawar sheegtaan, oo weliba fanaanba fanaanku ku hees wanaagsan yahay uu ka saamayn batee. Haddaba heestan iminka noocana maxaa laga faa'iidaya? Maxaa fanaanka qaaday ka soo gelaya? Kuwa dhegaysanayase maxay ka faa'iidayaan? Ilaa dadka dhegaysanaya heesaha markay ku luqaynayaan fanaaniintu waxay ka faa'iidaan. Ku dadka jacaylku helana jacayl baabay hor laabay sii qaadaanba, oo qofka ay jecel yihiin bay ku beerlaxawsadaan. Gabadha ama wiilka qof u cadhaysana doonaya inuu foorjeeyo qof amaba ku daadiyaba, hees daadisa markuu dhegaystana waynu garanaynaa wuxuu ka faa'iidee inuu hee ku dagaalgalo hubkaasi. Laakiinse waxaa su'aal muhiim ah, heestan qofka qaadaya dhegaysanaya muxuu ka faa'iidaya? Maxaa ka soo gelaya? Waa su'aale. Ilaa waxaabuu leeyahay wasa wasa balaa ku wastay oo balaaya kugu dhacday, wax kala garan mayne. Waxaynu soconnaba 2020-kii murtidii iyo hal abuurkii Soomaalidu ay lahaayeen ee dunida kale ay kaga dhex muuqdeen waa gebagebow, oo digsigii ayaa la xaganaya. Xaggii waa laga tegay, iminka digsigii ayaa malgacaddii lagu xoqaya, waxna soo qaadi mayso. Kelmadahan ay ka mid yihiin wasa oo fuula ayaa ugu dambeeyay soo qaadanayaan. Yaabaye Abwaan Hadraawi, Gaariye, Allaha u naxariistay, iyo weliba Cabdiqays, haddii ay maqli lahaayeen heesaha noocan oo kale ah, talo maxay odhan lahay? Moojiye, bal adigu ku darsoo. Haddaba heestan waxaa ka yaabtay gabadh iyaduna isticmaasha dhanka aaladda TikTokta. Bal yadana aynu soo eegno waxa ay ka tiri heestan.
Dadka indha ku garaadlayaasha baan sheegayaa, heestan xunee maxay baan wasayaa isku soo duubaya. War dad bilaa dhaqanaa tiina, dhaqankiina ku faana. Heesana way idinka badan yihiin, waxaana hees idin maahee, bulshada ceebta ka daaya neo. War dhaqankiina ilaali.
Guntii iyo gebagabadii heestaas iyo waxa ay daaran tahayba iyo micnaha ku duuganba idinka ayaan inii dhaafayaa.
Haddii faa'iida ku jirtana iisii dhaafa, hadday khasaara ku jirtana commentiga iigu dhaafa. Arrinta kalean doonaya inaan isdul taago oo weliba aan muuqaal ka soo wada waxa weeyaan, waddankan Sweden ee aan ku noolahay maanta waxaa toosh afar dhagaxlaa lagu raadinayay gabadha youtuberadda ee lagu magacaabo Hana Abokor, iyadoo la leeyahay meeday, xalkey ku jirtaa, xaggee bay gashay, $100-kii ee aan qofkaa ku hagaajinay xaggee geysay iyo wixii la mid a. Talow gabadhan maxaa soo galay? Moojiye, muuqaal xiisa badan oo aan ku qaadaa dhigi doono ayaan idiin soo wadaa, ha u daymo la'aanina. Had iyo jeer haddaannu nahay bahda Waridaad TV, waxaannu u taagannahay inaan wararka xiisaha badan leh iyo xogaha inaga qarsoonba aan idiin soo gudbinno. Idinkuna waajibkiina guto, muuqaal kastoo idin soo gaadhaba sii share gareeya, bulshada Soomaaliyeedna u bandhiga. Kanalkana subscribe saar. 86,000 baanu cagacagaynaynaa oo iminka madaxa ka jannay, bal 14,000 noogu daraa oo ku buuxiya. Gebagabadii, aragtidiinnu waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.